رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير.
Bismi illaah, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbi wala amaa bacd. Waa darsigii ama casharkeenii saddexaad kitaabkii Abi Cuthmaan Asaabuuni, Caqiidat Salafi wa Asxaabi Alxadiid. Casharkeenana maanta wuxuu ku saabsan yahay Alraxmaanu cala alcarshi istawa, istiwaa ullahi calaa carshi. Ilaahay meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah wuxuu ku tilmaamay inuu Rabbi kor jira subxaanahu wa tacaala oo khalqigiisa ka baxsan yahay. Kadib wuxuu yihi mualifku haddaba: wayactaqidu asxaabu alxadiidi. Wayactaqidu waxay rumaysan yihiin, waa waxaa la rabo inuu rumeeyo muslim kastaba. Asxaabu alxadiidi, dadkii xadiidka nabiga iyo sunnada raacayay, waxay rumaysan yihiin oo wayashhaduuna ay qirayaan ana Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala fowqa sabci samaawaatih, toddobadiisa same uu abuuray inuu kor ka jiro oo ka sarreeyo oo khalqigiisa ka baxsan yahay. Calaa carshihi, carshigiisa korkiisana mustawin ay caalin uu ka sarreeyo, carshigana kor uu kasii jiro. Si aad u fahanto abuurka uunka Ilaahay suu u tabuuray, wuxuu u kala koreeyaa si uu kala waaweyn yahay. Dhulku waa toddoba qaybood wareeg oo isdul saaran. Toddobadaa wareeg waxay ku guda jiraan toddobada wareeg ee samada ah. Samada iyo cirka iyo dhulku waxay isu jiraan 500 oo sano meel loo socdo bay isu jiraan. Laba samo oo kastana intaa in la eg bay isu sii jiraan. Haddaba wareegga dhulka uu toddobada yahay mar walba uu ka hoosaa sii yaraanaya, marka kor dhulka ka koreeya loo socdana waa ka sii weynaanaya. Waxaa ka sii weynaanaya dhulka oo ka weyn samada, samooyinkana midba midda ka sarraysaa ka weyn. Toddobadii samo oo toddoba wareeg oo kala koreeya ah ay gudahooda ka sii hooseeyaan toddobadii dhul oo toddoba wareeg ah, waxay dhammaantood ka weyn oo ka koreeya kursiga oo Ilahay yihi: wasica kursiyuhu samaawaati waalard. Marka la eego dhulku samada loo eego, waxaa lagu matalay hal shilin oo meel bannaana la dhigay masaajidka bartankiisa. Dhulku qadarka shilinku leegyahay masaajidka uu dhex yaallee saa uga weynna waa samooyinkii. Samooyinkii laftooda sidaas ahaa markii kursiga la hoos dhigo waa shilin bannaan la dhex dhigaya masaajidka oo kala weyn. Kursigana marka waxaa ka sii sarreeya oo ka weyn carshiga. Carshigu wareeg ma aha, abuurka carshigu wareeg ma aha, waa saqfi ama dadnin ka koreeya samooyinka o dhan, leh tiirar. Carshigu tiirar buu leeyahay, ma aha waxaa wareegsane, waa dadmo kore oo sariir ahaan uga sarreeya, tiirarna leh uu ku taagan yahay. Carshigaasi makhluuqaadkan Ilaahay uu abuuray kan ugu weyn wey, isagaana ugu koreeya. Dabcan hadduusan ugu korraynin uguma weynaan kareen, isagoo ugu yar inuu kuwii ka waaweynaa ka koreeya ma suura gasheen. Waa ka koreeyaa toddobada dhul iyo toddobada samo iyo kursigaba. Haddii carshiga la ag dhigaay, shilin bannaan la dhigay waaye. Khalqigu isugu kala waaweyn yahay. Quraanjada yaree socotaay iyadoo dhulkaa dhul buu u yahay, adduunkaana adduun buu u yahay. Baha quraanja markay dhex joogtana boqor iyo diiq iyo mid xoog badan bay leedahay. Laakiin adiga markii adoo socda miiska aad fadhida quraanjo lasoo duldhigo, iyadu dee ka gees ka gees miiskaasi wax weyn buu leeyahay adiga, laakiin intay la eg tahay waa aragtaa. Sidoo kale toddobada dhul iyo toddobada cir iyo kursigoo laysku la hoos dhigay carshiga markay hoostiisa joogaan.
Hal xaboo shilin iyo hal liin oo taalla kama duwana, si uga wen yahay. Marka wuxuu wixii la eg ama ka yar buu u wen yahay, wixii isaga ka weyn wax yar buu yahay. Marsaa darteed carshigu maadaama uu ugu wen yahay, gudaha ma geli karee, wuu ugu sarreeyaa. Maadaama makhluuqaadkii Ilaahay abuuray uu ugu sarreeyo, xataa jannooyinka waa ka sarreeyaa. Jannooyinku Sidratilmuntahaa iyo samada toddobaad iyo dhulkaas waaye. Saa darteed samada marka laga tagaayo kor la aado toddobaad ee jannooyinka laga tago, wa fowqaha carshu raxmaani waay. Carshiga Ilaahay baa jannaatu cadnin kasii koreeya. Jannada waxaa ugu sarreysa jannaatu cadnin, wa fowqaha carshu raxmaani. Carshigaa ka koreeyaay Ilaahay wuxuu cibaade iyo camal uga dhigay malaa'igta qayb ka mida inay xajiyaan. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin amaaniya. Xamalatul carshi baa jira haddana oo malaa'igta kuwa ugu fadliga badan ka mida. Carshigaasi makhluuqaadku ugu wen yahay, makhluuqaadka wuxuu u joogaa sida boos gurigii dhammaaday korka lagaga wada daday dhammaantii, isaguna tiirar leh buu u joogaa. Intaa suurada haddaad fahantahay, Rabbi markuu abuuray dhulka iyo cirka waxaa ugu dambeeyey, ka dambeeyey, waxaa ka horreeyey abuurka carshiga. Kadib isaga hoostiisaa lagu abuuray. Wa kaana carshuhu cala almaayi. Intaan cir iyo dhul waxaan la faahfaahinin. Wa kaana carshuhu cala almaayi. Rabbi subxaana wa tacaala isagaa khalqigiisa ka wada weyn, saas darteed wuu ka sarreeyaa khalqigan abuurka ee carshigu ugu weyn yahay. Rabbi baa ka koreeya oo ka baxsan oo gudahoodu maba qaadi karo Rabbi subxaana wa tacaala. Intaas baa Qur-aanka iyo sunnadu isku wada raaceen. Kamaa nataqa bihi, siduu ku hadlay inuu Rabbi carshigiisa ka sarreeya, kitaabuhu, Ilahay kitaabkiisa, fii qowlihi fi suurati Alacraaf: ina rabbakum, Rabbigiin, Allaahu alla weeye, alladii allihii weeye, khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood ku abuuray. Uma stawaa cala alcarshi, ka kormaray carshigiisa. Uma stawaa, ka kormaray, cala alcarshi, carshiga ka kormaray oo kor ka sii jira. Aayadda koowaad wey. Aayadda labaad, wa qowlihi fii suurati Yunis wuxuu ku yidhi: ina rabbakum allaahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin, waa isliintii, uma stawaa cala alcarshi, carshiga ka kormaray. Yudabiru lamra, arrinka iyo hawshana wuu maamulaa, isagoo ka koreeya ayuu maamulaa. Maa min shafiicin, aakhara qof ka ergeyn kara, qofoo u shafaaco qaadi kara ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, isagoo markuu ogolaado maahani. Qofkii qof u shafaaco qaadaya waa Ilaahay inuu idan iyo ogolaansho marka hore ka helo. Ka loo shafaaca qaadayana waa Ilaahay ridihiisa inuu helo wey. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtada. Aayadda saddexaad, wa qowluhu fii suurati Aracdi: Allaahu alle, alladii weeye allihii rafaca asamaawaati, samooyinka kor yeelay oo kor ku haya, bigayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha aad aragtaan, iyadoo wax tiira oo ishiinu qabanayso ood aragtaan oo hayo jirin, halkaa Ilaahay samada Rabbiga ku haya weeye. Rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha waay. Uma stawaa, wuu kor noqday, cala alcarshi, carshiguu ka kor noqday. Aayadda afraad, wa qowlihi fii suurati Alfurqaan wuxuu ku yidhi: uma stawaa cala alcarshi, carshiguu ka kor noqday. Alraxmaanu, Allaha naxariista ee fas'al bihi, weydii arrinkaas, khabiiran, mid aada u yaqaano oo u gun og oo arrintaa kaaga warrami kara. Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo weydii oo Allah ah subxaana wa tacaala. Aayadda shanaad, wa fii suurati Taaha: Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Waa aayad keligeed taagan. Ilaahay carshigiisuu ka raxmaanka, Allah raxmaankii, cala alcarshi, carshiguu, istawaa, ka kor noqday. Wa qowlihi subxaanahu fii suurati Sajda wey. Suuratu Sajda waa suuradan salaada subax jumcada ragcadda hore lagu akriyo: Aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa.
Allihii weeye abuuray samooyinka iyo dhulka iyo maa baynahuma inta udhaxaysaba, fii sittati ayaamin, 6 maalmood. Uma stawaa cala alcarshi, carshiguu ka kor maray. Waa aayadda afraad ee suuratu Sajda. Lixda aayadoodoo saa ugu cad buu sheegay, aayad toddobaad buu ka tegay fii suurati Alxadiid, iyadana aayadda afraada. Fii suurati Taaha waa aayadda shanaad. Fii suurati Tanziil Sajdana waa aayadda afraad. Fii suurati Alxadiidna isna waa aayadda afraad. Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh yaclamu maa yaliju fi lard. Huwa aladii weeye khalaqa asamaawaati, samooyinka abuuray, iyo walarda, dhulka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood. Uma stawaa, kor maray, cala alcarshi, carshiga ka kormaray, carshiga korkiisa ahaaday. Toddobada aayadood toddobadaba wuxuu Ilaahay ku caddeeyey Rabbi inuu kor jiray subxaanahu wa tacaala, samooyinka iyo carshigana ka sarreeyo. Aayado si kale u tilmaamay oo iyana saddex ah ama afar gaadhayana mualifku wuu keenay. Aayadaha macnaha Ilaahay uu kor jira tilmaameen, laakiin ereyga calal carshista waa ahayni tobannaan waa ka badan yihiin, laakiin dhowr aayadood buu soo qaatayoo mid waliba qayb ay tilmaamaysa aayadihii ka mida. Wa qowlihi fii suurati Faatir, aayadda 10aad, ilayhi yascadu alkalimu ayibu. Ilayhi, ilallaahi, alle xaggiisa, yascadu u koraan, alkalimu, kelimadaha, aayibu wanaagsan. Acmaasha saalixa ee addoommadu sameeyaan Ilaahay xaggiisaa kor loogu sii qaadaa. Xadiidkii baa fasiray yatacaaqabuuna malaa'ikatun fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaari. Acmaashii la sameeyey malag walba, koox walba, 12-ka saacadood ee shaqadooda ah markay dhammaystaan ay waraaqahooda laalaabtaan, Rabbi bay aadayaan. Rabbi baa weydiinaya: addoommadaydii ka warrama. Salaad casar bay yimaadeen, ay ku wada tukadeen, salaad subaxna way kula wada tukadeen. Labadaas salaadood bay isbedelaan. Qoladii salaad casar dhammaanaysay markii la tukaday baxayaan, kuwii soo gelayeena way la tukan dadka markii la tukaday shaqada gelayaan. Qoraalka acmaasha bay aadamaha. Sidoo kale salaada subaxna saasay isu bedelayaan. Haddaad tukan jirtay, malaa'igtu waxay warbixin geyn: ataynaahum yusalluuna wa taraknaahum wahum yusalluuna. Iyagoo salaad ku jirana waan u tagnay, iyagoo salaad ku jirana tukanayna waan ka soo tagnay. Qolo walba buuggay kaa geysay Rabbi, salaad baa ku bilaabatay, salaadna baa lagu soo xidhay. Maxaa ka qiimo badan? Ilahay wuxuu weydiinaya addoommadeeda ka warrama, wahuwa aclamu bihim minhum, isagoo uga xogaalsan buraa iyagana markhaati inay furaan. Ilaan malaa'igtu shalay iyagaa lahaa wanaxnu nuqadisu wanaxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu laka, iyagaa lahaay. Marka xaggee bay aadaysaa acmaasha Rabbi loo geynayo? Kor bay aadaysaa, yascadu kor aadaysa waay, hoos bay aadaysaana lama dhihin, galbari iyo galbeed iyo hor iyo gadaal bay aadaysaana lama dhihin. Acmaashii Ilaahay loo geynaye wanaagsanaydi kor bay aadaysaa baa layidhi. Wa qowlihi yudabbiru lamra, arrinka waa maamulaa, min asamaa'i kor buu ka maamulaa, ila alardi dhulka iyo hoos. Uma yacruju ilayhi, amarkii uu maamulay iyo say wax u dhaceenna, yacruju wuu koraa, ilayhi ilallaahi buu koraayo, kor buu ka maamulay, addoommada u qadaray, acmaal waafajiyey. Isagoo sidaa addoommadiisa u maamulo og baa haddana markii la qoro kor loogu sii qaadayo oo loo geenayaa. Wa qowlihi fii suurati lmulki, tabaaraka lmulk, aamintum, ma aamin baad ka noqoteen oo ma ka nabadgasheen oo inuusan waxba idin yeelayn baad isku qanciseen, man Allaha fi samaa'i kor jira, an yaksifa inuu idinla gooyo, bikum idinka alarda dhulka? Ma ka aamin noqoteen Allaha kor jiraay inuusan dhulka idinla gooyo? Dembigaad samaynaysaan marka wax iska samaynaysaan, Rabbiga kor jiraaye inuu dhulka idinla gooyo, idin ciqaabmiya kama baqaysaan miya? Aamin baad ka tihiinoo ma ballanqaad baad haysataan waxba idin yeelayn? Man fi samaai, fiida bimacnaa calaa waay. Saa darteed waxayna lamid tahay innagaba waxaa la yidhi Qur-aanka fasiixu fi lardi, fasiixu socda, fi lardi. Maxaa waay macnaheedu?
Cala alardi, dhul korkiisa ku soco, dhulka dhexdiisa qaada mahadi, maba geli kara dhulka ciidda gudaheeda. Min hada albaabi weeye fi samaai fiidu bimacnaa calaana luqat lcarab waa ku timaadaa. Aayadaha kalena markii calaa laga dhigay iswada waafaqayaan. Wa akhbar Allahu, ilaahi wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala, can Fircawna, Fircawnkii allaciini lacnadu ku dhacday, annahu qaala, inuu ku yidhi lihaamaana wasiiru dowlihiisii, ninkii hawsha u kala waday ee hawsha u diri jiray, booska ra-iisul wasaaraha Fircoon ninka u joogay Haamaan baa la dhihi jiray. Magacyo badan buu soo mari jiray muslimiinta waagii hore. Wasiiru sayfi walqalam baa la dhihi jiray ninka ra-iisul wasaaraha hadda la dhaho. Inta seef ee dagaalantana isagay hoos timaadaa ciidan oo dhan. Inta qalin wax ku qortee shaqo kala qabato, tacliin iyo maamul tahayna isagay hoos timaadaa. Markaasa waxaa la dhihi jiray wasiiru sayfi walqalam. Haamaan baa booskaa u joogay Fircawn. Fircawn iyo Muuse markay wada hadleen, aayadda waxaa ka cad Nabi Muuse wuxuu ku la weydiiyey Rabbigaa, su-aaluhu weydiinayey, Rabbigiinuu kor jiru u sheegay. Wuxuu leeyahy, Rabbiguu kor ku sheegayo bal wax dheeroo kusoo dayday ha la ii dhiso. Waan soo dayday, kor baan ka soo daydayey. Wuxuu ku yihi Haamaan: ibni lii, waxaad ii dhistaa sarxan, daar dheer ii dhis, lacallii inaan gaadha waxaa laga yaaba, waxaan mudnahay oo laga yaabaa abluqu inaan gaadho alasbaaba, xarga koro, meelo koro oo xargaa inaan gaadhaa laga yaabaa, asbaaba samaawaati, samada xargaheeda ama jidadkeeda ama goobo inaan tagaa laga yaabaa, fa aalica, aan soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahu sheeganayo kor ku sheegayo, inaan samada gaadho ama meelo kale gaadho soo arkaan laga yaabaaye, bal aan soo arkay wax dheer ii dhisa buu yidhi. Wa innii aniguna la adunuhu, Muuse waxaan u malayn kaadiban, inuu beenlow yahay. Markuu leeyahay Rabbi baa kor jira, inuu beenlow yahaan u malaynayaa. Haddaba Ilaahay inuu kor jira waxaa beeninaya waayo khaa'inkii Fircawn ahaa. Wa inamaa qaala, wuxuu u yidhi daalika hadalkaas Fircawn oo Haamaan uga dalbaday, liannahu Fircawn samica Muusa calayhi salaam buu ka maqlay yadkuru sheegaya anna rabbahu, rabbigiisu fi samaai kor inuu jiro. Alaa taraa, soo ma aragtid, ilaa qowlihi markuu leeyahy wainii la adunuhu kaadiban, yacni fii qowlihi markuu Muuse yidhi ina fi samaai ilaahan, kor ilaah baa jira, iyo wuxuu leeyahy ui beentii baan u malayn, aan soo daydaye meeshuu ku sheegay ka soo daydaye. Halkaa waxaad ka garatay ambiyadii taniyo Nabi Muuse Rabbi kor inuu jiray qirayeen. Kor waxaan ka daydayo waan been baan u malayn wixii lahaana khaa'inkii Fircawn ahaa buu ahaa. Wa culamaau lummati, ummaddan culimmadeedu, iyo wa acyaanu la'immati, aimada dadka la farfiiqo oo min asalafi kamida, raximahum llah, Allah u naxariistee, lam yakhtalifuu, iskuma diidin, fii ana Allaha tacaala, ilaahay kor ahaaye, calaa carshihi, carshigiisa inuu ka sarreeyo iskuma qabanin, la iskuma khilaafin, la iskuma diidin. Wa carshigu, carshigiisuna fowqa samaawaatihi, samooyinkiisuu ka koreeyaa. Yuhbituuna, waxayna sugaan culimmada iyo aimadu, min daalika arrinkaas Ilaahay kor inuu jiro, carshigiisa ka sarreeyo, carshiguna samooyinka ka sarreeyo, maa ahbatahu Allahu tacaala, wixii Allah uu sugay. Waxaa ka keentay Ilaahay sooma dhin raxmaan cala arshi istawa, Ilaahay carshigiisuu ka sarreeya haddaan dhaho toddoba aayadood maynaan soo akrin oo inta ereygaa laftiisa ku cad. Ilaahay baa yidhi, Ilaahay isaga wuxuu siduu yahay miyay isaga uga xogaalsanta? Wayu'minuuna bihi, way rumaynayaan. Wayusadiquuna arabba jala wacala, Ilaah jala jalaaluhu, Ilaahayna way u rumaynayaan. Markuu yidhi carshigaan ka koreeyaa, nacam bay dhahayaan, Rabbiga waan rumayno, waa qaadanay. Wayakiluuna cilmahu, qaabka uga koreeyana cilmi ogaanshaheedana waxay u tala saartaan ay u daayaan ilallaahi, Ilaahay. Sideebaa uga sarreeya? Inteebuu ka sarreeyaa? Waxay yidhaahdaan annaga nalooma sheegin, Ilaahayna nooma sheegin, cilmiga iyaguna ma gaadho, Ilaahay baa Allahu aclam. Annaga intii Ilaahay noo sheegay baan rumaynaynaa, intii ka sii dhaafsan oo aan naloo sheegin, aqoonna aanaan u lahayn, Ilaahay baan u dayno, Allaahu aclam, Ilaahay baa garanaya intaa wixii ka badan. Wayaquuluuna, waxay dhahaan aamanaa bihi, annagu waanu rumaynay, kullun mid kastaba intaan ognahay een garanay intaanaan garanba, min cindi rabbina, Rabbigay bay ka timid xaggiisa.
Wamaa yadakaru, mana waansamo, ilaa ulul albaabi, dadka caqliga leh ee garanaya waxay ka hadli karaan iyo waxayna ka hadli karin, waxa u bannaan iyo waxaan u bannaanayn baa ku waansama arrinkaas. Adugu haddaad rabto intaa inaad soo ogaata sidii Fircawn dhaho, dee samooyinka inaan dhaafoon carshiga sii dhaafoon wax soo arkaan rabaan dheh, sama ma geli kartaa? Maya. Qolo markay isdhibeen soo Suurat Raxmaan laguma dhihin: yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu. Haddaad awoodaan cirka inaad ka dhex baxdaan, dhulkana ka dhex baxdaan, bal ka dhex baxa, warkaasa ka baxa. Laa tanfuduuna ilaa bisultaan, awood ma ahane si kale kagama bixi kartaan. Oo bini aadamku dhulka intuu galo toddobada dhul inuu ka baxo ma dhici karto. Intuu booday cirka inuu dardarana, Nabi Maxamed iyo Jibriil oo wada socdaaba albaabka garaacay oo fasax dalbanayay. Adiga anigu intee ka gaadhayna? Horta ma gaari karnaaba. Shayaadiin baa isfurfusho isku daydayo, fa atbacahu shihaabun mubiinin waaye ama shihaabun haaqib, dab dhuxulo dab ah, xidigaha dhacayaad arkaysaan, dab baa ka daba imanaya oo badankood laynaya. Marka tabartaada intaa ay dhan tahay waxaadan gaadhiba karin, aqoonteedana gaari karin, la iskuma taagtaagee. Intii laguu sheegayna qaadoo rumee, inta kalena Allahu aclam dheh. Kama akhbar Allahu tacaala, sida Ilaahay u sheegay, can iraasikhiina, kuwa ku xeel dheeraaday, filcilmi, cilmiga ku xeel dheeraaday, annahum yaquuluuna, iyagu inay dhahaan, daalika, hadalkaas oy dhahaan aamanaa bihi, waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi, saasay yidhaahdaan. Waradiyahu minhum, Ilaahay saasuu kaga raali noqday halkaa inay istaagaan. Fa ahnaa calayhim, waa ku ammaanay bihi istaaggaa intay garan kareen ay ku ekaadeen. Waxaana la yidhaahdaa waxaa liibaanay qofka wixii uu yaqaanaan ee garanayana sheega, wuxuusan garanaynina ma garanaya yidhaahda, gacmaha ka taaga. Kadib intaa waa aayadihii Qur-aanka ahaa, aimadu siday u fasireen iyadana dhegayso. Intaasoo aayadoodba haddii lagu sheegay xadiid lagugu sii kabo uma baahnin. Akhbaranaa Abulxasan Cabdiraxmaan ibni Ibraahim bni Moxamed ibni Yaxya Almusaka qaala xadaana Muxamed bnu Daawuud bni Sulaymaan Azaahid qaala akhbaranii Caliy bnu Muxamed bni Cubaydin Abulxasan Alxaafid min aslihi alcatiiq, asalkiisii qadiimka ahaa ee hore, kitaabku waa hore qoray oo duugoobay oo uu haystay buu nooga akhriyey buu yidhi. Qaala xadaana Abu Yaxya bni Kaysabata Alwaraaq qaala xadaana Muxamed bn Ashras Alwaraaq Abu Kinaana qaala xadaana Abulmugiirata Alxanafi qaala xadaana Qurata bnu Khaalidin can Ilxasan, Xasan Albasri, can ummihi, can Ummi Salamata. Nusaqa qaarkood can abiihi baa ku qoran, laakiin sida saxda can ummihi weeye. Aimada kale aharkan warisay can ummihi bay yidhahdeen ee duruqda kale ka warisay. Fii qowlihi tacaala, aayaddan alraxmaanu cala alcarshi istawa, qaalat, waxay tiri Umu Salama: alistiwaau, kor noqoshadu, hayru majhuulin, lama garan la'a, midaan la aqoon ma aha. Macnaha istawaa waa la yaqaanaa, waa af Carabi. Walkayfu, qaabkana, hayru macquulin, midaan la garan karin oon caqligeenu fahmi karin weeye. Waayo mana aynaan arag wax lamidoon ku qiyaas qaadano oon ku matalana maynaan arag. Waliqraaru bihi, in la qiro oo la aqbalana, iimaanun, alla rumayn weeye. Waljuxuudu bihi, in la diido ma yeelayna la yidhaahdana, kufrun, gaalnimo weeye. Oo Ilahay hadalkiisi baad beenisay, oo Ilahay intuu ku yidhi araxmaanu calaa carshi istawa, yaa tiri may, lam yastawi calaa carshihi, waad beenisay. Eraygu waa sax. Aimo kaloo Imaamu Maalik iyo sheekhiisi Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan Ara'yi buu hadalku ka sugan yahay, laakiin sidan Umu Salama inay tiri ma sugna. Aharka Umu Salama meesha nin Maxamed ibn Ashas Ilwaraaq Abu Kinaana, ninkaasaa meeshan dhex fadhiya oo beenlow ahaa, si ay uga hoos baxday Abu Cuthmaan Asaabuni. Eegis bay u baahantay, laakiin aimadii la joogtay waxay ku qabteen intaasoo beena isagoo macmala samaynayo, xadiid macmala isagoo samaynaya Baa dhab lagu siiyey. Kanna kuwuu sameeyuu ka mid yahay. Hadalkan Umu Salama ma lehe, in halkaa iyo Umu Salama la aadsiiyo, Umu Salamaati la yihahda beentii waa. Yaa yidhi? Imaamu Maalik iyo sheekhiisii Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan Araayi, labadaasa hadalkan iskale waana kan. Qaala waxadaana Abulxasan bni Abi Isxaaq Almuzaka bn Lmuzaka qaala xadaana Axmed bn Alkhadir Abulxasan Ashaafici qaala xadaana Shaadaan qaala xadaana ibnu Makhlad bni Yaziid Alqusaani qaala xadaana Jacfar bnu Maymuun qaala su'ila Malik bnu Anasin baa la weydiiyey Imaamu Maalik can qowlihi, waana Shaafici sheekhiisii, waana sheekh imaamu daar ilhijra, madhabka Maalikiyada la yidhaahdo sheekhay ku abtirsata waa. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa baa la weydiiyey. Su-aashuna waxay ahayd kayfa istawaa, qaabkee buu uga kor noqday baa la weydiiyey. Ma ka kor noqday su-aal kama taagna, qaab baa la weydiiyey, qaabkee. Qaala wuxuu yihi alistiwaau, macnaha istiwaa uu kor noqday, hayru majhuulin, jaahil lagama aha, midaan la aqoon maaha, waa la yaqaan. Walidaalika riwaayadka qaarkood ku yimaadeen alistiwaau macluumun, istiwaa macnihiisa waa la yaqaanaa, waa af carabi, kor uu ka kor noqday wey. Walkayfu qaabkana hayru macquulin, midaan la fahmi karin weeye, caqligeennu ma gaadhi karo. Waliimaanu bihi in la rumeeyana waajibun weeye. Wasu'aalu canhu, sidaa kayfa in la isweydiiyo su-aashaa laga keenana bidcatun weeye, bidca cusub oo ku soo biirtayo shaki iyo muran dayday ah weeye. Wamaa araaka, ninkii uu ku jeedsanaya wax weydiinayo, wamaa araaka kuma arka buu yidhi oo kuu malayn maayo ilaa daallan, nin dhunsan oo baadi fidinayo balaayo daydeey inaad tahay baan u malayn. Wa amara bihi, amar buu ku bixiyey an yukhraja golaha min majlisihi, golihiisa in laga saaro ninkan, golaha looga saaro yii, baxa hala saaro. Qadaadkaa la qabtay, waa la takhaantakhiyey, waa sumaysan tahay, ka dhexbax baa lagu leeyay dadka. Waagii hore dadka diida saasaa la dhihi jiray aimadii markay joogeen. Waxuusa hadda cumaamad kuusoo xidhan. Qaala akhbaranaa Abu Muxamed Almakhladiy Alcadl qaala xadaana Abu Bakrin Cabdullaahi bni Muxamed bni Muslim Alisfaraayini qaala xadaana Abuxusein Caliy bn Xasan qaala xadaana Salamata bnu Shabiibin qaala xadaana Mahdiy bni Jacfar bni Maymuun Alramli can Jacfar bni Cabdillaahi qaala jaa rajulu, nin baa yimid ilaa Maalik bni Anasin. Waa isla qisadii oo haddana rag kala sheegayaan. Yacni yasalu yani wuxuu u jeedaa ninka yimid, yas'aluhu wuxuu weydiinaya can qowlihi alraxmaanu cala alcarshi istawa, kayfa istawa, qaabkee buu Ilaahay uga kor noqday buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Jacfar ibni Cabdillaahi, famaa ra'aytuhu, Imaamu Maalik ma arag, wajada isaga oo cadhooday min shayin wax la weydiiyey ka wajdihi cadhadiisii min maqaalatihi, ereyga ninka hadalkaa kayfastawaa su uga cadhooday, weligii su-aal la weydiisa uga cadhooda ma arag. Wa calaahu waxaa ka kor noqda oo ka soo daadatay alruxadaau, dhidid, dhidid buurbuuran, ruxadadu dhididka buurbuuran wey, firfir baa ku soo istaagay dhidida. Wa atraqa alqowm, dadkii madaxaa la wada foorariyey, talo maxaa u dhihi doonaa baa la yidhi, bal maxaa muxuu samayn doonaa? Fajacaluu waxay guda galeen yantadiruuna alamra, arrinta inay la sugayaan bihi Maalik fiihi saa'ilkan waxa su-aalay wuxuu ka dhaho. Maaligna cabbaar buu aamusay, dhidid waaweyn baa ku soo istaagay. Faqaala wuxuu yihi uma suriya can Maalikin, Maalik waxbaa ku taagnaaye, kadib waa laga fayday culayskii haystayoo hadalkii iyo aamuskii uu ka baxay oo uu hadlay. Faqaala wuxuu yihi alkayfu qaabku hayru macquulin, midaan la garanaynin wey, lama garanayo, waayo Ilaahay nooma sheegin, annaguna maanaan arag, wax lamidana maanaan arag, seen ku garanaa marka? Walistiwaau kor noqoshaduna hayru majhuulin, mid la garan waayey ma aha, waa midaan la garan waayey. Waliimaanu bihi in la rumeeyana waajibun wey. Wasu'aalu canhuna in la weydiiyo sidaan su-aashaadanna bidcatun waay.
Wa innii la akhaafu, anugu waxaan ka baqayaa, an takuuna inaad tahay daallan mid dhunsano dadka shaki iyo su'aal iyo shubha iyo baadi inuu ku beeran raba, wax kala u maagan inaad tahan u malaynayaa. Uma amara umira bihi, waa la amray, fa ukhrija, meeshii waa laga saaray, fadhigii waa laga saara, waa la takhaantay, tag baa la khaanyo, balaa wadataa iyo qori dabaa la wareegaysaa, waa sumaysan tahay. Mualifka Abu Cusmaan Saabuni wuxuu wa akhbaranii, waxaa kaloo ii sheegay jaddi, awowgey Abu Xaamid Axmed ibn Ismaaciil, can jaddi waalidi shahiid, waalidkaygii shahiidnimada ku dhintay awowgii buu isna ka sii maqlay, wahuwa Abu Cabdillaahi Muxamed ibni Cadi bni Xamdaweyhi Saabuni. Qaala xadaana Muxamed ibn Axmed ibn Abi Cawn Annasawi qaala xadaana Salamata bnu Shabiib qaala xadaana Mahdiy bnu Jacfar Iramli qaala xadaana Jacfar bn Cabdillaahi qaala jaa rajulu, nin baa yimid ilaa Malik ibni Anasin faqaala: ya Abaa Cabdillaahi, Abu Cabdullaahi, alraxmaanu cala alcarshi istawa, kayfa istawaa? Qaabkee buu Ilahay uga kor noqday? Qaala wuxuu uhi: famaa ra'aytu Maalikan, ma arag, wajada isagoo ka carooday min shayin wax ka wajdihi caradu ka carooday min maqaalatihi, eraygii ninkaas yiri. Wadakara binaxwi, intii oo kale u sheegay. Wa su'ila Abulcaliyin Alxusayn ibn Alfadl Albajali baa la weydiiyey, axad aimati Shaaficiya ahaa, can ilistiwaa'i, istawaa macnaheeda noo sheeg baa layidhi. Wa qiila lahu, su-aashana waxaa lagu yiri markii la weydiinayay: kayfa stawaa, qaabkeebuu uga kor noqday, calaa carshi, carshigiisa? Faqaala wuxuu yidhi: ana anigu laa acrifu, kama aqaano, min anbaa'i alghaybi, xogta iyo khabarka waxyaabaha haybka ah, ilaa miqdaara maa kushifa lana, intii naloo faydee nalooga sheegay, waxyi nooga sheegay maahane, cilmulghaybka anu ma aqaan. Waqad aclamanaa jalla dikruhu, Ilaahay wuxuu noo sheegay annahu istawaa, inuu ka kor noqday calaa carshihi, walam yukhbirnaa, nooma sheegin, kayfa stawaa, qaabku uga kor noqdayna nooma sheegin. Xageen ku ogaan isagoo anigu intaa Ilaahay baa noo sheegay, qaabkan Ilaahay nooma sheegin, waa cilmu lgayb, anna cilmulgayb ma aqaan, see ku ogaadaa bulisaan kaaga jawaaba. Marka waxaadan ogeyn oodan ogaan karin, cilmulgayb baa lagu sheegay lama galee, dib inta lagu sheegay ku ekow. قال أخبرنا أبو عبد الله الحافظ وحاكم قال أخبرنا أبو بكر محمد بن داود الزاهد قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن الإسامي قال حدثنا عبد الله بن أحمد بن الشبويه المروزي. Mardan xadaanaa xadaanaa joogno, sida muxadisiintan magacyada Xamdaweyhi, Shabaweyhi, sida muxadisiintaan u akrinaynaa, sida muxaadan u akrinaynaa baan leh. Qoladaasaa ka adkaatay waagii dambe markii la xarakeeyey. Muxadisiin haddaan akrinayno, Axmed ibnu Shabuuyah baan dhihi lahay, iyo Xamduuyah iyo Raahuuyah iyo saasaan dhihi lahay, laakiin sida muxaadan u akrinayna, cafwan. Qaala samictu Caliya bna Alxasan bni Shaqiiqin baan maqlay yaquulu leh: samictu Cabdallaahi bna Almubaaraki yaquulu, isagoo leh: nacrifu rabbanaa, rabbigaya waanu naqaan, fowqa sabca samaawaati, toddoba sama inuu ka sarreeyo, calal carshi istawaa, carshiga ka kor maray baan ku naqaanaa, baa'inan, isagoo ka fog, minhu, carshiga oo uu ku fadhiyaa malihin, baa'inan minhu, waxaa ka fog khalqu, khalqigiisu way ka fog yihiin, uu ka baxsan yahay, kuma dhex jira khalqigiisa. Walaa naquulu, dhihi mayno, kama qaalat iljahmiyatu, tii kooxdii Jahmi bni Safwaan siday yidhaahdeen dhihi mayno, oo ahaa inahu Ilaahay haahunaa, meelahan uu joogaa annaga malihin, meelahan uu joogaa malihin. Innagu sotaan dhihi jirnay saas ma ahayn. Yaa ila garanaya Shaafiyda dugsiga Qur-aanka waxaan qaadi jirnay? Allahayow macbuudow, meel walba joogo, magantiisu baridayo, reerku waa ku magan mayna dhihi jirin dugsiga Qur-aanka? Meel walba joogowdii weye Jahmiye warkeed wey wax laga hadlay muu jeedaa. Annaga Jahmiyada, Jahmi Safwaankii la gowracay waa inoo iman doontaa, intii la kari waayey in la gowracay mar udxiyaa si loo wada ogaada xilligii salafka, waa inoo iman doontaa. Warkiisii weeye warkay wadaan yaan shalay soo maraynay, shayaaiinul insi inay yihiin. Inahu ashaara, wuxuu tilmaamay Mubaarak, ila alardi, dhulka. Jahmiyadii baa meelaha uu joogaa leh buu yiri. Wa samictu Alxaakima Abaa Cabdillahi Alxaafid baan maqlay fii kitaabihi Taariikh, taariikhi Naysaabuur, alladii jamacahu, uu kulmiyey, u ururiyey, liahli Naysaabuur u ururiyey. Wa fii kitaabihi Macrifatu Lxadiid, Macrifatu Culuumi Alxadiid baa ka maqlay buu yihi, alladayni, labadaa kitaab oo jamacahumaa uu jamciyey, kitaabu taariikh Mukhtasarun baan aragnay ee kii weyna maan arag. Amaa macrifatu culuumi alxadiid waa taabacan yahay, safxada 84aad buu hadalkan ku qoran yahay. Walam yusbaq, loogama horreynin Xaakim ilaa milihimaa, labadaa kitaab oo kaloo sidaa loo qoro, loo farshaxankaas hortii culimo saa u qortay ma jirin. Yaquulu, wuxuu lahaa buu yidhi: samictu Abaa Jacfarin baan maqlay, Maxamed bnu Saalix bni Haani'in, yaquulu isagoo le: samictu, waxaan maqlay Abaa Bakrin Muxamed bni Khusaymata bni Isxaaq, Muxamed bni Isxaaq bni Khuzayma, yaquulu: man lam yuqira, qofkaan qirin oon rumaynin, biana Allaha caza wajalla calaa carshihi, carshigiisu inuu ka koreeyo, qad istawaa, kor noqday, fowqa sabca samaawaatihi, toddobadiisa sama korkeeda, fa huwa kaafirun, waa mid ku gaaloobay, birabbihi, rabbigii beeniyey wey. Waayo toddoba aayadood oo Ilaahay uu ku sheegay carshiga uu ka koreeyu diiday ninkaasi. Xalaalu dami, dhiiggiisuna xalaal weeye. Haddii la qabto, yustataabu, inuu toobad keenaa la weydiin. Fain taaba, hadduu toobad keena la garay, wa ilaa, hadduu toobad keeni waayo, duribat cunuquhu, urunkaa la jarayaa, qortaa la jarayaa, gaalnimaa lagu dilayaa. Wa ulqiya, waxaa lagu tuuri baktigiisana calaa bacdi almasaabili, meelaha qashin qubkaa qaarkood baa lagu tuuri. Laa yariuhu axadun, qofna dhaxli maayo, min almuslimiina kamida. Id ilmuslimu, qofka muslimkaa, laa yariu lkaafira, gaal ma dhaxlo, kamaa qaala nabiyu, sida nabigu sal slam: laa yariu lmuslimu lkaafir wala alkaafiru lmuslim. Xadiisu Usaamata bni Zayd ee Bukhaari Muslim waayo. Laa yariu lmuslimu, muslimku ma dhaxlo, alkaafira gaal, wala alkaafiru, gaalkuna, almuslim, muslim dhintay ma dhaxlo. Ninkaa wuxuu yidhi lana dhaxli maayo, muslimiinna dhaxli maayaan, lana aasi maayo, qashin qubkaa lagu dari. Waayo Qur-aankii oo dhan buu beeninaya, ka hor imanaya ninkaas. Wa imaamuna, imaamka yagi, Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Idriis Ashaaficiy radia allahu canhu, ixtaja, wuxuu daliishaday fii kitaabihi, kitaabkiisa Almabsuud la yidhaahdo. Almabsuud wuxuu ka mid noqday juz min alummi waaye. Umku waa kutub badan oo Imaam Shaafici oo la arooriyey. Fii mas'alati ictaaqi raqabati, mas'alada xoraynta addoon la xoreeyo qoor, almu'minati, mu'minada, fi lkafaarati, kafaara gudka. Markii kafaaro la gudayo oo addoon ha la xoreeyo la yidhaahdo, Imaamu Shaaficiya ay kalaa fuqahadu isku qabtay oo addoonka la xoreynaya waxaa shardi ah inuu mu'min yahay iyo ma aha. Shaafici wuxuu yidhi mu'min waa inuu yahay, gaal ma gudayo. Waxaa la yidhi Shaaficiya maxaa u daliila? Waxaan u malay makaygayna ku qoray mise waxbaan ka booday. Kayga qaybtaas kuma qora. Ahee, nusakii qayb lay dheer yahay baa soo baxday meel dhexdaa miya. Wa ulqiya calaa bacdi almazaabili xataa laa yata'ada almuslimuuna bihi walalmay anaa ka booday waa runta. Walalmucaahiduuna, dadka muslimka la nool weeye. Mucaahid waxaa la gaalka muslimka la degan, muslimka si aynu u dhibin qarmuunkiisu, iyo dadka muslimka la noolay xataa gaalada, nitana raa'ixati jiifatihi, baktigiisa qarmuunka ka soo baxaya suusan waxayn. Wa kaana maaluhu, xoolihiisu waxay noqon fayan, xoolo gaala laga soo daasdhacsaday bay noqono baytulmaal muslimiinta. Maa afaa Allahu calaa rasuulihi baa lagu daray xoolihiisa. Laa yarisu axadu min almuslimiin dheh. Marka Imaamu Shaafici wa imaamuna Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Idriis Ashaafici radia allahu canhu ixtajada fii kitaabihi Lmabsuuti. Markuu yidhi Shaafici qoorta la xoreynaya mu'min inay tahay baa shardiga, gaal ma gudayo, yaa yidhi maxaa u daliila? Xadiid buu daliishaday, xadiidkii baa kana: wa ana gayra almu'minati, qoorta aan mu'min ahaynna, laa yasixu, ma asaxayo, altakfiiru bihaa, in lagu kafaara guto. Wuxuu daliishaday bikhabari Mucaawiyata bni Alxakami buu daliishaday. Markuu isnaadiyey Imaamu Shaafici fi lummi juska shanaad 298 buu ku qoran yahay hadalkan. Markuu xadiidka sanad ahaan u warinayey, Cumar bn Alxakam baa sanadka ku qoran.
Laakiin markuu dhammeeyey buu yihi magaca inkaa Cumar ibn Alxakam waa sidaan ka maqlay ragga ii sheegay, laakiin sida saxda ah ismu rajuli waxaa la dhahaa Mucaawiyata bn Alxakam. Wuxuu kala qaaday siduu u maqlayna waa u sheegay, kadibna wuu saxay oo sida saxda ah, laakiin Mucaawiyata bn Alxakam buu yiri. Xadiidka waa kaas. Wa annahu Mucaawiya araada wuxuu doonay an yuctiqa inuu xoreeyo aljaariyata gabadh addoon u ahayd asawdaa oo madoobeyd likafaaratin, kafaara gud inuu xoreeyo damcay. Wa sa'ala rasuul allah sal l slam, Mucaawiyata bn Xakam nabigu u yimid oo weydiiyey can ictaaqihi xoreyntiisa iyaha gabadha uu xoreeyo, tan haddaan xoreeyo kafaaradii ma iga gudaysaa buu ugu yimid. Famtaxanahaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa gabadhii imtixaan ka qaaday si uu u hubiyo muslim inay tahay iyo inaynan ahayn. Faqaala lahaa sala allah alay salam, wuxuu ku yidhi: man ana, anigu yaanahay? Fa ashaarat ilayhi, waxay u tilmaantay iyo wa ila samaa'i, samada isagay tilmaantay iyo kor. Yacni waxay u jeedaa annaka adigu rasuulullaahi, alla rasuulkii baa tahay, alladii allihii fi samaa'i kor jira, adiga rasuulkii korkooda soo diraatay ishaartay buu yidhi. Faqaala sal l slam, nabigu wuxuu yidhi: actiqhaa, xore, fa inahaa iyadu mu'minatun weeye. Halkani mualifku safar buu ah kitaabka markuu qoray, si deg degoo koobanna waa ku qoray. Xadiid baa xadiid ka dhex galay. Sax, Imaamu Shaafici waa deliishaday xadiidkan, wuxuu deliishaday xadiidka Mucaawiyatan Alxakam, laakiin lafdigu kan maaha. Lafdigan waa lafdu xadiidi Abi Hurayrata fi sunan, dacfi baana ku jira. Lafdiga fii kitaabi wuxuu ahaa nabigu wuu imtixaanay, faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi, waana sida un ku qoran: ayna allaahu, alla xaggee jiraa buu ku yidhi gabadhi. Su-aasha nabigu weydiiyey taasay ahayd, waana riwaayada Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku wariyey oo xadiidka Mucaawiya bin Xakam Asulami ah. Imaamu Shaafici xadiidka uu wariyey Mucaawiya lafdigiisa fi lummi ku yaalla waxaa weeye, nabigu wuxuu yihi: ayna allaahu? Faqaalat fi samaa'i, kor buu jiraa. Wuxuu yidhi: man ana, anu yaanahay? Waxay tihi: anta rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi baa tahay. Wuxuu nabigu intuu ku soo jeedsaday Mucaawiya wuxuu ku yidhi: actiqhaa fa inahaa mu'mina, xoree buu yihi, mu'minad weeye. Haddaba nabigu gabadhii muxuu weydiiyey oo ku xaqiijiyey mu'minad inay tahay? Allah xaggee jiraa? Hoos iyo hareeraha iyo dhul mayna dhina, kor buu jiraa bay tiri. Waana fitra Ilaahay bini aadamka ku abuuray. Hadda haddaad tiraad Ilaahay baan baryi, ma hoos baad u jeedsan? Kor saan baan dhihi. War kor maxaa jira? Mid ka doodi jiray baa wax badan markuu akriyay baa nin baa istaagay xalaqada, wuxuu warniyo waxaan akhriyay soo dhan laga daa. Qof kastoo Ilaahay bara, Ilaahay u guriyo kor maxaa dadka qalbigooda wada aadiyey? Intuu istaagay waxay abusay Cabbaan wuxuu sheegay garan waayo, kursiga isaga kacay. Warniyo markaa su-aashiisi waa i wareerisay, waxaan dhaha ma garanayo. Nin Ilaahay kor ma jira laga dhaadhiciyeyna kutubta bartayna xerbu kutubu akhriyey, kutubu situ akhriyey, tafsiirku dhameeyey, aayadihii o dhan Ilaahay kor buu jiraa bay leeyahay. Bukhaari buu akhriyey, Muslim buu akhriyey, afar sunan ku akhriyey. Markuu dhameeyey subaxii dambe intuu soo fadhiisay leeyahay: xeray, anugu Qur-aanka iyo sunnadii Ilaahay kor buu jiraa waxaan ahayn kuma hayo yiri. Dhammaan u kala kici waayne, Qur-aan iyo sunnaba kor buu jiraa baa nimayo. Wuxuu yidhi: meesha waxaan ahayn oon hayo ma jiro, gacmahan taagay. Marka Shaafici wuxuu u daliishaday taas. Lafdiguna riwaayada kitaab matbuuca hadda juska shanaad 298 waay. Faxakama rasuulu llahi sal l slam, nabigi Ilaahay baa xukumay biislaamiha, gabadha islaam inay tahay, wa iimaaniha, mu'minad inay tahay, lamaa aqarad, markay qirtay, bianna rabbaha, rabbigeeda, fi samaai, kor inuu jiro. Wa carafa rabbaha, waxay ku garatay bisifati culuwi, tilmaam kor inuu jiray inuu leeyahay, fawqiyad, culuwi fawqiya waa laba erey isku macno ah Soomaaligeena. Wainama xtaja Shaaficiy, Imaamu Shaafici wuxuu daliishaday raxmatullaahi calayh, naxariis alla korkiisa ha ahaatee, cala almukhaalifiina, kuwii iskhilaafsanaayeen, fii qowlihim inay dhaheen bijawaazi ictaaqi raqabati, qoor in la xoreeyaa bannaan, alkaafirati, gaala, fi lkafaarati, kafaara gudka loo xoreeyo, bi hada alkhabri, xadiidkan u daliishaday.
Oo yidhi anaa idinka saxan. Nabiguba kafaaro gabadh marka la weydiiyey wuxuu imtixaan oo xaqiijiyey inay mu'mino tahay. Midaan mu'minadahan lama imtixaanayn karo. Nabiguna wuxuu ku xaqiijiyey inay risaaladiisana rasuulnimadiisana qirto, rabbina inuu kor jira ay qirtay. Liictiqaadihi, Shaafici wuxuu rumaysnaa ana Allaha subxaanahu wa tacaala fowqa khalqi, khalqigiisa korkooda inuu yahay, wa fowqa sabci samaawaatihi, toddoba samooyinkiisa korkooda uu yahay, calaa carshi, carshiisa ka koreeyo, kamaa huwa, sida ay tahayba, muctaqadu lmuslimiina, muslimiinta caqiidadoodo dhan oo min ahli sunnati waljamacati ka mida, salafihim, koodii hore tegey, wa khalafihim, koodii gadaal ka soo gaaray yimidba. Id kaana wuxuu ahaa Imaamu Shaafici raximah llahu laa yarwii khabaran, xadiid ma warin jirin, saxiixan oo sugan, uma laa yaquulu bihi, uusan dhahayn, uusan rumaysnayn, ma dhici jirin. Shaafici hadduu xadiid ansaxay wariyoo daliishado, xadiidkaa wuxuu yihi rumaysnaan jiray. Adi Shaafici maadan soo gaarin ee saabuuniyo warka ayaa kuu sheegay. Waay Shaafici saa inuu ahaan jiray intee ka keentay warkaa? Meel saar soo saa lama dhihin, soo saa ma iman karteen, su-aasha ma timaadeen. Waqad akhbarana alxaakimu Abu Cabdillaahi raximah llah, wuxuu noo sheegay, qaala ambana alimaamu Abulwaliid Xasaan ibni Muxamedin ilfaqiih Ashaafici, wuxuu noo sheegay, qaala wuxuu xadaanaa Ibraahim bnu Maxmuudin qaala wuxuu yihi samictu Rabiica bni Sulaymaan, ardaygii Shaaficiga kutubtiisa oo dhan wariyey baan ka maqlay, yaquulu isagoo leh samictu Shaaficiya baan maqlay raximah llahu yaquulu isagoo leh idaa ra'aytumuunii, haddaad i aragtaan, aquulu anoo leh qowlan hadal, waqad saxa, iyadoo ka sugnaatay can inabiyi sal l slam nabiga khilaafu hadalkaa wax ka duwan, anoo hadal iri nabigana ay ka sugan tahay si ka duwan sidaa, faclamuu ogaada anna caqlii, caqligaygii, qad dahaba wuu tagay, waan waashay ogaada. Sanadkiisuna waa saxiix. Sidoo kale waxaa wariyey Ibn Abi Xaatim Ar-Raazi fii manaaqib Shaaficiyi wa aadaabihi, sanad kale oo min ariiqi Rabiic isagana ah. Shaafici wuxuu leeyahay haddii xadiid nabiga ka sugan oo dabcan aan ogahay wax ka duwan anoo sheegaya aad aragtaan, waa waashay ogaada. Maalintaa wixii ka dambeeya nin waashay oo majnuun iga soo qaada. Qaala Alxaakimu raximah llah samictu Abalwaliidi baan maqlay hayra maratin, hal mar ka badan, yaquulu isagoo le xudidtu can Izacfaraaniyi baa la iga sheegay, waa ardadii Shaafici ruwaatii qadiimka madhabka ahayda, ana Shaaficiya rawaa yowman buu wuxuu wariyey xadiian, maalin buu xadiis noo sheegay buui. Faqaala saa'ilu, nin weydiinaya wuxuuhi yaa Abaa Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi, taquulu bihi, xadiidkan ma ku dhaqmaysaayo sida uu yahay muu rumaysan tahay? Qaala Shaafici wuxuu ihi turaani, ma waxaad igu aragtaa fii biicatin aw kaniisatin? Biicata, biicada waxaa la yidhaahdaa innaga masjid baa la yidhaahdaa, kiristankana waxaa la yidhahdaa kaniisad. Ka Yuhuudda ku cibaadaysata maxaa la yidhahdaa Soomaali? Ya macbad iyagoo dhan baa la isku yidhahdaa. Muslimiintu masjid weeye, kiristankuna kaniisad weeye, Yuhuuddana biica la yidhahdaa. Wuxuu yihi waraa fii biicatin miyaad igu dhex aragtaa dhex taagnahay meesha Yuhuudda ku cibaadaysan jirtay, aw kaniisatin? Waraabku Yuhuud iyo kiristan baad iboodi buu yidhi. Taraa calaya, ma waxaad igu aragtaa zaya kufaari, dhar gaala maan xirannahay? Riwaayadka qaarkood waxay leeyahaan taraa fii wasati zunaaran. Gaalada waagi hore sun weyn baa loo xidhi jiray muslimiinta la nool oo markii la arka lagaga garto. Markaasuu wuxuu Shaafici leeyahay taraa fii wasatii, dhexdayda, zunaaran, suunkii weynaaye gaalada miyaa igu xidhan buu leeyahay. Huwa daa, waa ay kanu yiri turaanii, waxaad igu aragtaa fii masjidi lmuslimiina, muslimiinta masaajidkooda baan dhex taagna, kaniisada iyo mid yuhuud midna ma dhex taagna, sun gaala ma qabo, masjid muslimiin baan dhex taagna. Calaya waxaan qabaa zayu lmuslimiin, dhar muslimiinna waan qabaa. Mustaqbilun, waxaan u jeedaa qiblatahum, qibladoodii. Arwi xadiian can nabiyi, nabigaan xadiid ka wariyay sal l slam, uma laa aquulu bihi, kadibna rumayn maayo miya? Say ku dhici kartaa? Wakaa hadalkaa Shaafici idinka sheegnay. Xadiid Shaaficina muxuu wariyey? Nabigoo yidhi ayna Allaahu iyo inaha mu'minatun. Qaala Abu Cumaan wuxuu yidhi marka walfarqu waxaa lagu kala saaraa bayna ahli sunnati, dadka ahlu sunna, iyo bayna ahli lbidcati, bidaci dadka bidcoolayaasha, annahum ahlu sunnuhu, ahlubidacu, idaa samicuu, hadday maqlaan khabaran xadiid.
Fii sifaati rabbi, tilmaamaha rabbi ka hadlaya, radduuhu way diidayaan aslan, asal ahaan bay u diidayaano ma yeelayno, ka lama qaadanayo, aqbali maynay dhahayaan, muran iyo qaylay bilaabayaan. Walam yaqbaluuhu, aqbali maayaan, aw yusallimuu, ama uma hogaansamayaan, lidaahiri, macnaha xadiidka daahirka. Ama hadduu isu muujiye xadiidkeenu aqbalay, macnaa saa loogama jeedo, saa lagama wado, sidaas ma aha, saad u fahantay ma aha. Ilaa mid kamida uu qoray kitaabu tafsiirka qur-aanka ku sharxayo, wuxuu leeyahay qur-aanka aayadaha iyo axaadiidta nabiga ee asaxay macnaha daahirka ee laga arkay haddaad qaadataay gaalnimo weyn baad ku dhico, diintaa laga bixi. Waxay isweydiin noqotay, maxaa muslim lagu noqon marka haddiiba qur-aankii iyo sunnadii macnahoodii muuqday lagu gaaloobayo? Waxaa muslim lagu noqon muxuu yahay? Ninka gaalnimaduu sheegaya taa naqiinay maaha, islaamnimada laga baxayo uu sheegaya taa naqaana maaha, waayo islaamnimo qur-aankii iyo sunnadii daahirkooda aan ahaynna ma jirto. Gaalnimo iyaga qabsigooda lagu gaaloobo lagu aadayana ma jirto. Nin wareersanoo lumay oo sidii Shaafici yiri ana caqli qad dahaba ah, sidaa un ka dhig. Uma ta'awaluuhu, way leexinayaan, bita'wiilin, leexin, macna fasiraad kale, yaqsiduuna bihi, ay uga jeedaan rafca alkhabari, xadiidkeeday kor yeelaan ay meeshaba ka saaraan min asli, asalkiisa. Xadiidka diinna hadday dhihi waayaan, macnihiisa inay leexiyaan, waxaan jirinba ka soo saaraan ka shaqaynayaan. Laakiin ahlu sunnaha waxaa lagu yaqaanaa xadiidku hadduu sugan yahay way aqbalayaan, sidaa nabigu u yiri bayna u qaadanayaan. Muran iyo hadal iyo loogama jeedin iyo hadalkaa nabigu saa kama wadin iyo hadduusan ka wadin adin baa u sharxin nabigu u eray bixin maye, saa loogama jeeda, saa lama looga jeeda markuu ku yidhaahdo loogama jeeda. Markaad leedahay saa lama dhihi kara miya? Wuxuu ku dhihi saa in la dhaha sax maaha. Oo sida nabigu yiri adaa u saxaya miya? Nin nabigu u saxaya, ilaahayna qur-aanka sidii habboonee dhihi inuu u saxa doonaya dhahaya, ninkaas wuxuusan hadalka kuu qurxinin. Ninka dadka hadda dadka dulmiya oo ummadaha laaya, cadaalad baa la rabaa bay ku dhahayaan iyo xuquuq. Ereyga cadaalad baa la rabaa kule, isaga cadaalad buu ka shaqeeyaa mise dadkeenna buu ka dhigay? Fircawn baa dad diintooda u baqayo, ana rabbukum ulcalaa leh oo le innii akhaafu an yubadila diinakum oo an yudhira fi lardi alfasaad. Fircoonkii carruurta yarar gowracayay baa dhulkii la fasaadiyaan ka baqayaan. Bini aadamku waa sidaas, isagoo fasaadka u xun wada yuu dhihi fasaad baan ka baqaynaa, dulmiga u wada isagoo wada yuu dhihi cadaalad baa la rabaa. Cadaalad baa loo baahan yahay. Cadaaladda loo baahan yahay dulmiga koowaad qofka wadana waa isaga, ogow. Qur-aankana waa laynoogu sheegay munaafiqiinta markii la laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun, annagu baaba suusuubica bay ku leeyihin. Marka waxba uusan afka ku macaanaynin. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim tii hadal macaanida waxba ha dhegaysanin. Adeer nabigaa sida yiriye ma qaadatay mise ma qaadanin? Uu istaag maye adeer, maya looma baahnee, Ilaahay baa yiriye qaado, nabigaa yiriye qaado. Maya, waxaa looga jeedaa adeer Nabi Maxamed hadduu luqad carabi beri maysid, ereyga ku habboon meeshana u sheegi mayside, siduu u yidhi u qaado. Haddaad aragtay isagoo dabada warwareejinaya, ninkaa waa la hayaa, balaayadii bidacii iyo shayaaiintii baa haysatay. Iyo wa ibtaali. Intaa waxaa ka dambeeya laba nusqaa la hayay wixii hore qoraalka ahaa, qayb baa maqan oo tirtirayd, lana garan waayey wixii ku qoraa. Kadib buu hadalkii sii wadaayo, qaybtii ahlu sunnuhu waxay sameeyaan buu galay sida halka ka muuqata. Saas darteed ba ahlu sunnuhu wuxuu ku tilmaamay inaynan isticmaalin xiyala cuquulihim, cuquushoodu xeeladda ay raadisa ma isticmaalaan, iyo wa aaraa'ihim, ra'yigooda, fiihi, xadiidka. Wayaclamuuna xaqan, dhab ahaan waxay ogyihiin, yaqiinan oo la hubo, ana maa qaalahu rasuulu llahi sal l slam, wixii nabigii Ilaahay yidhi, fa calaa maa qaalahu, siduu u yidhi weeye. Marba wuxuu nabigu sheego waa siduu u sheegay. Id huwa nabigu kaana wuxuu ahaa acrafa birabbi, rabbi midka ugu yaqaana, jala wacalaa, min hayrihi, dadka kale. Wax kastood rabbi ku tilmaamo isagaa rabbi loogu yaqiinay. Innagu ummadii raacsanayd baa nahay. Haddii laysku ka wada celiya Nabi Maxamed nin rabbigii ka yaqaanaay ma jiro. Saas darteed wuxuu sheego siduu u sheegay wey. Walam yaqul fiihi, mana dhihin oo kama sheegin nabigu rabbigii ilaa xaqan, xaq.
Wa sidqan, run, iyo wa waxyan Ilaahay oo u sheegoo saa dheh yidhi maahane. Kamaa qaala Allahu caza wajal, wuxuu yihi: wamaa yantiqu, Nabi Maxamed ma hadlo, can ilhawaa, naftiisu waxay jeclaysata kuma hadlo. In huwa, ma aha wuxuu sheegoo dhani, ilaa waxyu, waxyi Ilaahay oo yuuxa loo waxyooday. Wixii Ilaahay u sheegay buu isna sheegay. Haddaad tirahda Rabbi ow tilmaantaada anaa kaa aqaan, Nebi Maxamedowna tilmaanta Rabbi anaa kaa ogo kaa aqaana, de Rabbigaad sheegaysana kii Nebi Maxamed soo diray ma aha, Nebi Maxamedna rasuulkaan rumaysnayn ma aha. Wa ilaa Rabbina isagaa isugu yaqaana, addoommadiisana nebigiisaa ugu yaqaana. Aqoonta nebigiisuna waa intii isagu u sheega u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Qaala Zuhriyu imaamu la'immati, aimadoo dhan imaamku waa Maxamed ibn Shihaab, Muxamed ibni Muslim ibn Shihaab Zuhri iyo wakayruhu, rag kaloo min culamaai la'immati, waxayna yidhaahdeen: cala Allaahi, Ilaahay waxaa lagu leeyahay albayaanu, dadka xaqa inuu caddeeyo. Wa cala arasuuli, rasuulkana waxaa lagu leeyahay albalaaqu, inuu soo gaadhsiiyo. Wa calaynaa, innaga korkeennana waxaa laynagu leeyahay altasliimu, inaan hoggaansanno. Intaa war baa ka taagan hadala. Wixii caddayn xaqa Ilaahay baa leh, wixii soo gaadhsiin caddayntuu Rabbi xaqa caddeeyeyna nabigu u soo dhiibay. Nabi Maxamed waxaa lagu leeyahay dadka inuu gaadhsiiyo, balliq maa unzila ilayka waay. Innaga haddii layna soo gaadhsiiyena sallimuu wasallimuu tasliima waay, hoggaansama, inaan hoggaansanno wey. Marka atasliimu hoggaansan baa laynagu leeyahay. Aharkan Imaam Albukhaari baa fii saxiixihi ku wariyey isagoo sanad lahayn oo mucallaq. Alimaam Maxamed Nasr Almarwasina fii tacdiimi qadri asalaa buu ku sheegay isagoo sanadkiisi saxiixa wata. Sidoo kale waxaa sanad kaloo saxiixa ku wariyey Abubakr Alkhalaal fi sunnati isagana 1001 aharkaa. Marwasina waa 520 nambarka. Warawaa wuxuu wariyey Yunus ibni Cabdisamad ibni Macqilin can abihi Cabdisamad ibni Macqil ibni Munabihin ana Aljacda bna Dirhamin, ninka la yidhaahdo, baa qadima yimid calaa Wahb ibni Munabihin, adeerkii Wahb ibni Munabih. Yaman buu ugu yimid Sanca. Yasaluhu, wuxuu weydiinayay can sifaat illaahi tacaala, sifaatka Ilaahay buu hadal iyo su-aalo badan ka qabay. Markuu fiiriyey ee la yaabay Wahb aimadii culummadu ahaa, faqaala wuxuu yihi: weylaka, inkaara kugu dhacday, yaa Jacdu, Jacdiyow, bacd almas'alati, dar bacd almas'alati, su-aalahan qaarkood iska dah, su-aalaha waad wado ee la wareegaysa joog, iska jooji. Inii la adunuku, waxaan ku malaynayaa, min alhaalikiina yaa Jacdu, Jacdigu kuwa halaagsamayo in mar dhow aadan sii noolaan sii dheeraanaynin baan u malaynayaa buuri. Su-aalahan aad la wareegaysa waxay macnaheedu xambaarsan yihiin iyo fitnadan aad wado inaad gacan geli doontaan u malayn oo tallaabo laga qaadi doono, meesha dowlad baa joogta, waxaana wax la fidin kara maaha, diin mehe, joog buuri. Low lam yukhbirna Allaahu, Ilahay hadduusan noogu sheegin, fii kitaabihi, kitaabkiisa, ana lahu yadan, gacan inuu leeyahay, wa caynan, indha inuu leeyahay, wa wajhan, inuu weji leeyahay, lamaa qulnaa dalika, inta anagu maanaan dhahnayn. Fattaqi illah, Ilaahay ka baq. Annagu sifaatkan aad diidan tahay waa intii Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay: wayabqaa wajhu rabbika limaa khalaqtu biyadaya walitusnaca calaa cayni, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Intii Ilaahay yiri weeye waxaan sheeg hadduusan Ilaahay noo sheegay ma waanaan dhahneen. War joogniyo, waxaanaad diidan tahay ee sifaatka Ilaahay diidaysa joog, waxaan u malay meel xunaa ku dambayn doontee. Uma lam yalbas, ma nagaanin, waqti dheer kama soo wareegin, Jacdu, ninkii Jacdi ah, an qutila, in la dilay oo wasuliba, lagu daldalo, meel lagu xidhay. Dadkao dhan ha daawadaan meydkiisa, maalmo u xidhnaa ilaa uu qurunka soo bilaabay. Wa khataba, waxaa khudbe akhriyey Khaalid bni Cabdillaahi Alqisriyuba yowma aladxaa, maalin ciidul udxiya ah yuu bilbasrati ka khudbeeyey. Waaligii, guddoomiyihii magaalada Basruu ahaa. Khudba adxaa baa la isugu yimid, khudbadii buu dadkii u akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi fii aakhiri khudbatii, khudbada aakhirkeedii: insarifuu, kala gadoobo, kala galbada, ilaa manaasilikum, guryihiinnii kala aada, wadaxuu, udxiyadiinnana gowracda, baaraka allaahu lakum, Allah idiin barakeeyo, fii daxaayaakum, xoolihiina udxiyadaad gowracaysaan Allah idiin barakeeyo idinka. Anu laakiin mid kalaan haystaa waay, fa innii anigu mudaxin ilyowma, Mudaxin waxaan ku udxiyaysanayaa alyowma maanta biljacdi bni dirham. Anuu udxiyadan maanta gowracayo ee meeshan iigu xidhan fagaaraha Jacdi bni Dirham waayo. Fa inahu yaquulu, wuxuu leeyahay, lam yattakhid illaahu, ilaahay kama dhigan, Ibraahiima, Ibraahim, khaliilan kama dhigan. Oo Ilaahay markuu yihi watakhada allaahu Ibraahiima khaliilan, Ilaahay kama dhigan buu yidhi. Walam yukallim illaahu, Alla lama hadlin, Muusa, nabi Muuse, takliiman la hadal, Ilaahayna Muuse lama hadlin buu leeyahay. Wa tacaala, Ilaahay wuu ka subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu ka hufan yahay waana ka sarreeyaa camaa yaquulu ljacdu, jacdi waxa uu ku hadlaye sheegayo, culuwan sarray kabiiran oo weyn buu ka sarreeyaa. Wanazala waa degay can ilmimbari, mimbarkii meesha uu ka soo degay ninkii oo xidhxidhan oo halka yaallu. Fadabaxahu, wuxuu ku gowracay biyadii gacantiisa. Wa amara, wuxuu amar ku bixiyey bisalbihi, meydkiisa oo qoorta la gooye, inta kale magaalada bartankeeda meela in lagu xidho oo halkaa ka lalmado. 3 maalmood buu lalmaday. Saasay ahaan jirtay. Kanoo kale dadka in laga qabto gaalnimaa loo dilay. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii Ilaahay baa kalama allaahu Muusa takliiman, lama hadlin, aayad buu beeniyey. Watakhada allaahu Ibraahiima khaliilan, Ilaahay kama dhiganin, aayad kale uu beeniyey. Ninka sidaasihi de nin gaalooba diinta ka baxay waayo, gaalnimaa ninkii loo dilay. Qisadani sida saxdaa inay sugan tahay wey. Muranka ragga qaar ay geliyeen mutaakhiriin ama mucaasiriin inay sugan tahay muran saxan maaha. Asaaniidna way leedahay, asaaniid wax ka weynna waa leedahay. Waxyaabaha asaaniidda iyo aaxaadka loo doonaayey waa wuxuu hadduusan talaqi bilqabuul uusan noqonin. Aimada sunnadee waktigaa iyo wakti ka Saabuni iyo kuwo ka horeeyey iyo kuwo ka dambeeyeyba, iyadoon wax inkaara oo diidda a jirin bay kutubtooda ku wada wariyaan. Cusmaan ibn Saciid Idaarimi naqdigiisa waa ku wariyey. Imaamu Lbukhaari fi taariikhi alkabiir iyo fii khalqi afcaali alcibaad labadaba waa ku wariyeen. Saasay aimadii isu wada raaceen, cidnana wax kama sheegin. Asaaniidda sanadka ugu badin laba majhuul baa ku jirtaa layidhi. Majhuulku ariiq kale haddii loo helo, baabulmutaabacaat washawaahid waa kamaaso ma ahayn. Ibn Abi Xaatim baa fi raddi cala aljahmiyati sanad jamiicu rijaalihi hiqaat ay yihiin ku wariyey, ilaa hal nin oo isna jahaala ku jirto, Ciise bn Abi Cimraan la yidhaahda maahan. Inta kale hiqaat aimaa ay yihiin. Saa darteed qisadani shuhradeedu waata Ibn Cabdilbari ay yidhaahdaan tuqni can ilisnaadi. Halkaasuu cashirkeenu ku og yahay. Insha Allah casharka soo socda iyo masaa'il farac ka ah masalatu istiwaa, farac ka ah istawaa cala alcarshi ah. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.